Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona dil argagax leh ayaa ka dhacay maanta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kaas oo nin xaaskiisa oo si arxan darro ah ugu dilay degmada Xamar Jajab. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dil si aad ah looga argagaxay oo maanta ka dhacay degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho, kadib markii nin dhalinyaro ahaa uu si arxan darro ah u dilay xaaskiisa. Ninka dilka geystay ayaa magaciisa lagu sheegay Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud ayaa xaaskiisa ku dilay toorey oo dhowr meel uu kaga dhuftay, isagoona markii u dambeysay qoorta ka gowracay gabadha xaaskiisa ahayd. Allaha u naxariistee, marxuumada la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Fawziya Cali Xaaji Shirwac, lamana oga ilaa iyo hadda sababta rasmiga ah ee ka dambeysa ninka sida arxandarrada ah inuu u dilo gabadha xaaskiisa, walow dadku ay sheegayeen in arrimo maseer dartiisa uu dilay. Marxuumad Fawziya ayaa la sheegay in ninka dilay ay u dhashay shan caruur ah, waxaana gacan ku-dhiiglaha oo ciidamada ammaanka ay gacanta ku dhigeen uu sheegay in gabadha iyo isaga uu soo kala dhex galay muran, islamarkaana uu xakameyn waayey naftiisa. Si kastaba ha ahaatee, dilkan ayaa qeyb ka noqonaya dilal argagax leh oo ka dhaca lamaanayaasha Soomaaliyeed ee isqaba, waxaana muddooyinkii u dambeeyey kusoo badanayay magaalada Muqdisho iyo qeybo ka mid ah dalka gudaha Soomaaliya dilal noocan oo kale oo aada u foolxun. Ugu dambeyntii sanadkan sii dhammaanaya bilowgiisa ay ahayd markii magaalada Muqdisho nin dhalinyaro ahaa uu nolosha ku gubay xaaskiisa oo uur lahayd, kaas oo lagu magacaabo Sayid Cali Macalin Daa-uud, oo dhowr bilood ka hor maxkamadaha dalka ay ku xukumeen dil toogasho. Ha yeeshee ilaa iyo hadda laguma fulinin dilka lagu xukumay ee qisaasta marxuumadaasi ahaa. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa si rasmi u ansixiyey in 12,000 oo askari oo ciidan ah la geeyo gudaha Soomaaliya bilowga sanadkan 2025. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa meel mariyay qaraar qabyo ah oo lagu dhisayo howlgalka taageerada iyo xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AUSSOM. 15-ka xubnood ee golaha ayaa meel mariyey qaraarka qabyada ah oo UK hogaamineyso, waxaana ogolaatay 14 cod, waxaana ka aamusay dowladda Mareykanka oo keliya. AUSSOM waxa ay bedeli doontaa howlgalka Midowga Afrika ee ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya, ATMIS, kaas oo howshiisa ay ku eg tahay 31-ka Diseembar oo maalmo kooban ay naga xigaan. Qoraalka qabyada ah ayaa u ogolaanaya Midowga Afrika AU inuu Soomaaliya geeyo ilaa 12,626 askari oo ay ku jiraan 1,040 boolis ah ilaa iyo 30-ka Janaayo ee 2025, iyo in la dhammaystiro taariikhda dib u habeynta dhammaan ciidamada Midowga Afrika ee horey u ahaa ATMIS si loogu guuro AUSSOM. Danjire James, ku-xigeenka ergeyga joogtada ee UK ee Qaramada Midoobay, ayaa sheegay in qaraarkan uu si adag u xoojinayo taageerada iyo guulaha siinayo Soomaaliya, si gaar ahna golaha uu siinayo Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka. Waxa ay u fasaxday AUSSOM in Soomaaliya ay ka taageerto dagaalka ay kula jirto Al-Shabaab, xoojinta dadaalada xasilinta Soomaaliya iyo awooda bixinta gargaarka bini-aadanimo, ayuu yiri danjirahaasi. Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa labaduba ka qeybgalaya fadhiga labada dal, waxaana khilaaf xoogani u dhex maray tan iyo markii Itoobiya bishii January heshiis ay la gashay Somaliland si ay deked uga sameysato Badda Cas. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa si kulul u cambaareeyay dhacdooyinka kusoo badanaya gudaha Soomaaliya ku saleysan beegsiga qabiilada iyo dagaalada sokeeye ka soconaya qeybo kamid a gobolada dalka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa waxa uu shir gudoomiyey kulan aan caadi ahayn ee guddiga joogtada ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo ka dhacay xarunta guddoonka guddiyada ee Villa Hargeysa, sida lagu sheegay war kooban oo kasoo baxay Golaha Shacabka. Waxaana shirkan guud ahaan diiradda lagu saarayay arrimaha dagaalada qabiilka ee kasoo cusboonaaday gobolada dalka Soomaaliya. Kulanka guddiga joogtada ee Golaha Shacabka ayaa looga hadlay colaad beeleedyada kasoo cusboonaaday deegaano ka tirsan gobolada dalka, waxaana gudoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe uu sheegay in wax laga xumaado ay tahay in xilligan dhiigga muwaadiniinta Soomaaliyeed aana qabiil loogu daadiyo. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe waxa uu beelaha isku haya gobolada dalka iyo sidoo kaleetaba dagaalada qabaa'ilka u dhex maraya ugu baaqay inay si degdeg u joojiyaan colaadda. Ugu dambeyn, gudoomiye Aadan Madoobe ayaa faray hay-adaha ay qusayso in dadka walaalaha ah ay dirirtu u dhexeyso ay nabad dhex dhigaan, wixii tabasho ah jirana miiska wadahadalka lagu dhameeyo. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa cambaareeyay dagaalada kasoo cusboonaaday gobolada dalka, waxauna si gaar ah uga hadlay dhalinyaradii dhowaan lagu beegsaday qeybo kamid ah gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasoo kusii jeeday gobolka Hiiraan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa si kul u cambaariyay weerarkii koox maleeshiya hab qabiil u abaabulan ay ku dileen 7 askari oo ka tirsanaa ciidanka qaranka Soomaaliya, kuwaas oo kusii jeeday magaalada Beledweyne. Ciidankan ayaa meedkoodii shalay la geeyay gobolka Hiiraan si halkaasi loogu aaso, waxaana odayaasha dhaqanka ay walaac ka muujiyeen dilka foosha xun ee askartan lagula kacay hab qabiilna loogu ugaarsaday deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Shariif Sheekh Axmed sidoo kale hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran ayaa yiri: waxaan aada uga xumahay dagaalada sokeeye ee ka socda qeybo badan oo dalka ka mid ah iyo dhiigga Soomaaliyeed oo micno darro loo daadinayo. Waxa ayna dhacdooyinkaasi muujinayaan fashil siyaasadeed iyo rajabeel bulsho. Waxa uu Shariif Sheekh Axmed si gaar ah uga tacsiiyey dhacdadii Shabeellaha Dhexe ee lagu dilay askarta Soomaaliyeed, waxa uuna tilmaamay inay ahayd arrin laga naxo. Ugu dambeyn, Shariif Sheekh Axmed ayaa ugu baaqay dhinacyada dagaalamaya inay joojiyaan falalka gacanka hadalka ee salka ku haya qabaa'ilka, waxa uuna soo jeediyey in laga shaqeeyo midnimada dadka Soomaaliyeed. Guud ahaan daawadayaal, intaan kusoo gabagabeynayna wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.